Laakiin sidii laga filinaya ninka Cabdicasiis Lafta Gareen ahaa uu khalda wallaahi. Sheego waa dhaamay 24 saac dagaalamaya. Ani ismaba dhayn xaaladda saasay noqonaysaa, sidaas dhibta yarna dee xukunka wuu ku wareejinaya. Midda kale, haddii la dhihi lahaa xitaa shicib uu u turay. Marka hore shicibka ay barakacayeen uu dhihi lahaa anaa tanaasulaya, shicibkii aan la barakicinin. Dagaal uu diyaar garoobay, laakiin fulaynimadiisa meeshaas dhigtay iyo karti xumadiisa. Yani mana filaynin dee nin 7 sano haystay meel inuu maaragtay uu sidaas dhibta yar uga baxayo. Meel uu maamul ka yahay, haddana madaxweyne mandate haysta uu yahay oo AMISOM ay ilaalinayso. Wallaahi koleyba yani waxaa islahaa xitaa hadduu raganimo sameeyo bil waa haysan karaa isdhahay meeshaas.
Adi maxaa isleedahay?
Dhufayskaas waa u adegaa isdhahay 100%. Marka wallaahi hadda mar dambe toole maba aaminayo, sababtoo ah waa waddo la maro. Hadda xilligii Farmaajona Shariifka wuxuu uga baxay diyaaradu uga baxay Baydhabo asoo maaragtay oo madaxweyne ka waddanka waxa lagu cadaadiyey, cadaadis leela saaray. Haddana sidaan oo kaleeto ninkana asigoo madaxweynaha uu diyaarad ka raacay. Xitaa doorasho kaasaaba sharaf dhaamay oo doorasho qabtay, doorashada kadib iska baxay. Kana hadda xitaa doorasho ma qabanin. Marka waxaa leeyahay Lafta Gareen saaxib waana gadataa leeyahay, wax kaleeto ma dhihi karo.
Waayahay, maalmo ka hor wuxuu qabtay doorasho, bal ka waran arrintaas?
Maya, doorasho horta way dhacdaa, maamulka wuxuu xaq u leeyahay inuu isdoorto. Dee faragelin way ku samaysay dowladda, laakiin maamulka awoodda uu isticmaalay oo ahayd inuu doorasho ku qasbaday waxay ahayd inuu kusii adkaysto oo ilaa uu gaaro heer.
May, kama hadlayo doorashada uu qabtay, hanaankii uu maray oo muddadii lagu
Maya, doorashada xaaladaa keentay nin dee colaad ay kor taagan tahay ma jira, fadhin buu oolin iyo inuu nasnasta iyo doorasho 2 maalin lagu qabtay 3 maalin macquul ma ahayn. 24 saac inuu ku qabto deg dega mar kasta la qasab ku ahayd. Taas ani waa ku raacsana, waa ku taageersanaya si raganimo u qabtay, laakiin raganimadii uu ku socday ilaa hadda ma ka mira dhalin. Wuu isbaadilay bas.
Waay.
Axmed Madoobe hore u sheegay shicibku wuxuu dhahay gelinka horena qofay taageereen, gelinka dambena qofay taageereen. Ayaga qofkii guulaysta unbay la jiraan. Haddii shalay ay guulaysan lahaayeen ciidamada oo Koonfur Galbeed, magaalada dhan feestaa ka dhici lahayd, sidaas lamid ay ugu soo bixi lahayn. Shicibka weji ma lahan, shicibka waxay taageeraan leh bas. Waa arkaysaa habeen kastaa la Taleex waxaa dad iskugu soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud taageersan. Waagii Farmaajona ciiddaa gariiri jirta. Markasta shicibka ninka guulaysta bas ay taageeraan. Ani ma taas ma isdhihi kari.
Waaya, hadda ugu dambeyn fariinta u diraysa maxay tahay shacabka reer Koonfur Galbeed?
Maya, hadda wixii dhacay way dhaceen, way dhammaadeen. Dee waaba baxayba hadal, hadda wax kaleeto u furan ma lahanba inay dowladda taageeraan oo dadkooga ay dhinac ka raacaan, nabadda ilaaliyaan, dee colaadda iska dhaafaan. Ninka kaleeto oo imaan doonana waxaa ugu baaqayaa raganimo uu meeshaas kusii joogo ha yeesho oo sharafta dadkiisa iyo dadkiisa uu ku badbaadsado. Sababtaa maalin kastaa le in dadkiisa madaxweynaha maalin kastaa le Galmudug waa arag sharafuu ku baxaa, Hirshabeelle sharafuu ku baxaa, Axmed Madoobe meeluu iska fadhiistay madaxweyne waaye. Deni sidoo kaleeto doorashadiisu iskaga celceshanaa, wuxuu rabo sameynaa. Adi maxaa kuu diiday dadkaaga inaa heer gaarsiisid? Sumcad dilka iska dhaafaan adhihi lahaa ani wallaahi. Nin kasta madaxweynaha xigo ha ku tashto siduu marka dambe toolo doorasho xitaa ha laga guulaysto, ceeb ma lahan, laakiin sharaf ha looga guulaysto ayadoo cadaadis la saareen, diyaaradu isku carareen. Siyaasadda haddii laisku haysto baalkii raggaas waaba rag mucaarada oo aan garanay oo iska soo horjeedaan. Shube Xasan Sheekh Maxamuud guriguu ku xirtay, ilaa hadda wuxuu ku xirtay xitaa lama yaqaano. Wuu iska soo daayay sidii ari inuu ugu xareysnaayo kaleeto. 2 beriyuu iska haystay, kadibna marka dagaalku dhammaado uu iska soo daayay. Ilaa hadda haddaa qof weydiisto ma garanayo. Dadkaas waa mucaarad, iyaga waddo loo raacayba leeyihinba. Shuba hadda nin taliyaa inta xab xorriyadda laga qaaday, xilkiisa laga qaaday, xitaa loo diiday inuu xilkiisa wareejiyo bas, xitaa xabsi lagu xareysta. Marka taas waa wax caadi oo madaxda Soomaalida oo dhan ka dhacda, meel kastayna ka dhacda in la weeraro. Madaxweyne ka horreeyaa sameynaya, madaxweyne kastaa sameynaya. Axmed Madoobeba nin dhan oo madaxweyne loogu doortay Kismaayo dhexdeeda uu xabsi ahaan ugu haystay magaalada dhexdeeda. Marka wax oo caadi oo dhaca waaye, sunnaha siyaasadda Soomaaliya waa.
Aad baad u mahadsantahay.
Adaa mudan saaxib. Hey brother.